Garanayo guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye hada Kulmiye.
Waa geesi qaran oo xil gudan kara, runta kama gabbado, bina uma gadhlulo, taladuu galaa.
Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Mas-uuliyiintan oo kasoo kala kicitimay qaaradda Yurub iyo weliba dalka Qatar ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi kelmada soo dhoweyna ka jeediyey Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Inaynu soo dhoweyno asxaabteenna inooga timi Yurub iyo Gadar. Insha Allah waxaynu u rajaynaynaa iyaga caafimaad inay nagu soo gaadheen iyo nabadqab. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan. Xusbiga Kulmiye xoogu soo kordhay ayaynu soo dhowaynaynaa. Waxaynu leennahay ku soo dhowaada dalkiinnii, dadkiinnii iyo xusbigiinnii. Wafdigana uu hoggaaminayo guddoomiyaha UK Xaliil Xirsi, oo ay ka mid tahay Hodan Cabdi Cali oo ah madaxa sayniska iyo tiknolojiyada ee xusbiga Kulmiye. Waxaynu leennahay ku soo dhowaada dalkiinnii hooyo, magaaladiinnii, xusbigiinnii. Qacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Waa mahadsan tihiin. Waxaannu idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aa uga soo qaybsan soo dhowaantiinna. Dadweynihiinna kale aad baannu idin salaamaynaa.
Waxaan salaamayaa dhammaan wafdiga inooga yimid dalka UK iyo dalka Qatar. Waa wafdi aad u ballaadhan oo ka tirsan laamaha xisbiga ee dalka UK oo uu hoggaaminayo guddoomiyihii UK ee xisbiga Kulmiye, Xariir Xirsi Adar. Xubno kale oo iyaguna laanta xisbiga ee dalka Qatar ayaa iyaguna inoo yimid. Waxay u yimaadeen wafdiga ka qaybgalka kaambeynka xisbiga aynu ku jirno. Waa lafdhabartii xisbiga run ahaantii ee Yurub. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha faraha badan leh iyo taageerayaasha xisbiga ee soo dhoweeyey iyo mas-uuliyiinta kale ee ku jirta. Dabeedna hawl badan bayna sugaysaa. Guntigaynu dusha iskaga dhigaynaa, saraawiishii jiiniska habaa loo gashanayaa. Wakhtigii waxbaynama hadhno, waxaa inoo hadhay 13 maalmood iyo dhowr iyo toban saacadood baa inooga hadhay xilligii xilligii doorashada. Brograamkiinii waa la diyaariyey, xisbiguu diyaariyey, waa la qorsheeyey, qorshahaa laydiin dejiyey ayaa ku hawlgeli doontaan. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa runtii, waananu idinku faraxsannahay.
Dhanka kale, wafdigan lagu soo dhoweynayay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen mas-uuliyiintaasi iyo weliba shacabka ku nool caasimadda Hargeysa. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Shaqo aad u badan oo aannu u soo diyaargarownay haddaannu nahay reer UK oonu qaban doonno, indhihiinnana aa ku arki doontaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cadceeddu way kulushahay. Waxaan idin leeyahay qalbigaa idin salaamay. Kulmiya guul, Kulmiya guul.
Kulmiye ee dhinac walba iskaga yimi, ee haween leh, ee aqoon-yahan leh, ee rag leh, ee cid walba leh, aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntaa ballaadhan iyadoo qorraxdu kulushahay. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Marka xigana waxaan u mahadnaqayaa Kulmiya UK oo runtii shaqo badan badan soo qabtay, maantana surwaal jiinis iyo kaba bira u soo gashtay hawsha inta ugu adag inay ka qayb qaataan, inay ka qayb.
Tiin taageerayaasha Kulmiye ee caasimadda jooga ee maanta halkan noogu yimid iyo intayda socotay iyo inta soo socotaba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anigu kolley hadalka badin maayo. Anigu waa markii labaad een UK ka imaada ee aan imaado dalka hooyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan imaado maanta isbeddelkeennaasi.
Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, Somali TV, Hargeysa.